Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararka maanta iyo dunida boggeenna sida rasmiga ugula socotaan Mxidiishow. Qodobada ugu doorkaroona waxaa ka mid a eed ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareed faahfaahinno sidee maanta wax uga dhaceen xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Qaar ka mid ah dhibanayaashii ku geeriyooday duqaymaha u dambeeyey ee Israa'iil ka geysato gudaha Falastiin oo uu ka mid yahay wiil caruus ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo soo gunaanaday qiimayntii waxqabadka 2016-ka ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya ee xafiisyada heer deegaan uga socday caasimadda deegaanka Soomaalida. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah dhibanayaasha ku geeriyooday duqaymihii ugu dambeeyey ee ka geysatay Israa'iil dalkaasi Falastiinka ayaa waxaa ka mid ahaa wiil caruusa. Warbixintan oo ay ka diyaarisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaanu ka soo xiganay xaaladdu sida ay ahayd.
Waa dumarka qoyska reer Abuucabiid. Waxa ay waayeen walaalkood Maxamed, waxaana uu jiray 27 sano. Waxaa loo tababaray in uu waxbaro carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, waxaana dhowaa guurkiisa.
خلاص بديش، لو بدي اروح اكلم خطيبتي عشان الاسبوع الجاي بده يفتح المعبر وبدي اروح عندها، لو انه صار يحكي
Wuxuu doonayey inuu waco gabadhii uu guursan lahaa. Toddobaadka soo socda xuduuduhu way furmi doonaan oo wuu aadi karayaa iyada. Wuxuu ku kaftamay, "Nabadgelyo Gaza, nabadgelyo."
يحكي لها خلص يا ماما وداعا غزة وداعا.
Maxamed waxa uu qorshaynayey inuu la midoobo xaaskiisa mustaqbalka dalka Masar. Qoyskeeda ayaa halkaasi u baxsaday kadib markii 9 laga dilay weerar hore oo dhinaca cirka ah. Dumaashidiis Inaas hal il ayay beeshay oo ka dhacday. Waa tan Xadiil oo ah gabadhii u alkunnayd Maxamed oo xaaladda ka hadlaysa.
والله يعني أنا كنت مخططة يعني لغاية لآخر لحظة، يعني كنت مخططة إنه هو يجي هان يقعد شوي، أو إنه تحسن الوضع في غزة نرجع غزة.
Ilaa iyo daqiiqadii ugu dambaysay waxaan qorshaynaynay inuu halkan yimaado. Waxaan doonaynay inaan joogno in muddo ah.
بس لقيت أنا يعتبر في مجهول، مش عارفة إيش أعمل بالنسبة يعني وهيك.
Haddii arrimuhu fiicnaadaan oo aan ku laabanno Gaza, hadda ma garanayo waxa aan sameeyo.
Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsanayeen xubin ka tirsan Xamaas oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd weerarkii 7dii Oktoobar. Iyagoo hawshaasi fulinayana waxa ay dileen 29 qof, tobaneeyo kalena waa ay dhaawaceen. Waa la duqeeyey oo la barakiciyey iyagoo ka sii qaxay xero liidata oo mid kale sii galay. Waxaa jiray wax ay arkeen iyo wax aanay xasuusan karin intaba. Waxa ay ku leexdeen goob yar si ay wax uga qabtaan dhibaatada ilmo yar soo gaartay iyo in laga soo saaro firir galay madaxiisa. Fursad qaaliya waxay ahayd jihada qaraxa uu u socday oo badbaadisay ilmahan yar. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay adeegsadeen hubkii loogu talagalay, ayna dib u eegis ku samaynayaan xaaladihii ka dhashay duqaynta cirka ah. Macalin Maxamed Cabiid waxa uu ka mid ahaa dadkii la aasay Arbacadii. Walaashii weli waxa ay ku go'doonsan tahay cadaabtan, iyada oo ka murugaysan isaga iyo waxa ay ku dambayn doonaan.
Waxaa afartii cishe ee ugu dambaysay ka socotay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga shirka qiimaynta waxqabadka xafiisyada heer deegaan ee 2016-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Haddaba shirkan qiimaynta ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sannadii 2016-ka ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, iyadoo xafiisyada qaarkood madaxweynaha deegaanka Soomaalidu hadallo culculus u jeediyey, kadibna uu sheegay inay ku fashilan yihiin adeeg bixinta shacabka ay bixiyaan.
Haddaba shirkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee qiimeynta ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, iyadoo markaanu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu tegey xajka soona gutay xajka, ayaa markaasi waxay u muuqataa inuu xaqiiqooyinka wajahayo, islamarkaana uu u sheegayo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah inay ku fashilmeen adeeg bixintii ay shacabka siinayeen. Haddaba dardaarankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Mustafa ayaa waxa uu ahaa inay wasiirada iyo siyaasiyiintu ay la kulmaan shacabka ay matalayaan iyo gobollada ay matalayaan, degmooyinka ay matalayaan, tuulooyinka ay matalayaan, islamarkaana la fadhiistaan, la shaaheeyaan, la qadeeyaan, oo ay markaasi warbixinta kala qaataan oo aynan iska weynaysiinin muraayadahana dalacan. Waa sida ay sameeyaan wasiirada qaarkood marka ay dhex joogaan shacabka dhexdiisa, baabuurka madow ee biaidkaana ay markaasi muraayadaha u dallacdaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa u muuqday sannadan 2016-ka shirkan qiimeynta inuu runta u sheegay qaar ka mid a wasiirada deegaanka Soomaalida. Haddaba qiimeyntan ayaa dhegta u taagayeen dhammaan shacabka deegaanka Soomaalidu, islamarkaana ay islahaayeen maxaa ka soo bixi doona, walow aynan caddayn ilaa iyo haata waxyaabaha ka soo bixi doona ama laga filan doono sanadkan qiimeyntii ka dhacday deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qaar badan laga yaabay inay ay boorsooyinkooda sii qaataan, qaar badanna ay ka soo muuqdaan shaashadda golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya israsaasayntii ka dhacday gudaha xabsiga Xamar. Haddaba warbixintan ayaan idinka diyaarnay. Faahfaahin sidee maanta wax uga dhacay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya israsaasaynta ka dhacday gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jireen maxaabiis kala duwan. Sida uu sheegay afhayeenka ciidanka asluubta gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed Khaliif, howlgalka ayaa lasoo afjaray kadib rasaasayn xooggan oo muddo saacado ka badan ka dhex socotay xabsiga dhexe ee xarunta ee Xamar. Waxa uu afhayeenku sheegay in ragga dagaalamayay ay tiro ahaan dhammaayeen shan ka tirsan maxaabiista ku xiran xabsiga. Afhayeen Cabdiqani ayaa sheegay in ragga dagaalamayay ee shanta ah dhammaantood lagu dilay dagaalka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ciidamada ay ka dhinteen saddex sargaal, halka dhaawaca uu gaarsiisan yahay 21 isugu jirta maxaabiis iyo askar. 13 ka mid ah tiradaasi waa maxaabiis, sida uu sheegay afhayeenku. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dadka dhaawaca uu ku jira sargaal ka tirsan qaybta baambayda ee ciidanka asluubta. Waxa uu intaa ku daray in ragga dhintay ay horey uga tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, balse ma bixinin faahfaahin intaa dheer. Taliska asluubta weli war kama soo bixin sida ragga ay ku sheegeen maxaabiista ay u suuro gashay in hubka gacantooda galo kadibna ay ku dagaalamaan. Afhayeenka ciidanka asluubta oo aan weydiinay ilaa iyo hadda sababta uu sheegay in xog faahfaahsan ay dib ka shaacin doonaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo ku sugan kulanka maanta ee golaha ayaa soo hadal qaaday weerarka ka dhacay gudaha xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xildhibaan Jiis oo hadal ka jeediya baarlamaanka ayaa sheegay in iska hor imaadka xabsiga uu ka abuuri karo walaac amni. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabaynaa wararkeeni maanta iyo dunida. Warkood kala socoteen boggeena Muxyidiin Show waa naga intaa maanta. Waa inoo maalinta berrita iyo wararka kale ee kasoo cusboonaada guud ahaan deegaanka, dalka iyo dunida intiisa kale. Ani asxaabta igala qayb qaadatay, asxaabta halka ku xidhan dhammaantaano waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.